Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon channel iyo kororsoaqoon.com labadaba. Muuqaalkan maanta waxaan ugu talagalay inaan idin tuso wax ka bedel yar oon ku samaynay qaybta certificate of completionka, gaar ahaan courseska kala duwan ee ku jira websiteka Kororso Aqoon. Waxaan samayn jirnay ama ardaydu ka warqabaan, gaar ahaan ardayda hore ugu jiray ama hore uga tirsanaa ardayda maybe courseska ka dhigan jiray Kororso Aqoon, in ardayga aan la socon jirnay markaa courska u dhiganayo inta cashar u dhigtay, inta cashare u harsan, assessments haddii casharadaas lahayn ama courseskaas in assessmentska ardaygu ka shaqeeyey iyo in kale, waxyaabahaas oo dhan. Kabacdina waxaan samayn jirnay marka ardaygu marka courskii dhammeeyo in aan u samayno certificate of completion. Waa marka uu ardaygu courseski dhammaan casharadiisa dhammeeyo, sidoo kale uu dhameeyo marka assessmentskii uu casharkaasi lahaa ama courseskaasi lahaa. Balse ardayda oo badatay awgeed iyo markasta oo ay ardaydu isa sugi jireen, tusaale marka dhowr arday ay 10 arday oo kale ay course dhameeyaan, waxaan la sugi jirnay arday kale si hal mar certificateka loogu wada sameeyo ardayda. Ayaa hawl bay taasi noqonaysa. Marka iminka waxaan sameynay certificate waxaan ka dhignay automatic. Ardaygu marka uu courska dhameeyo si automatica certificate-kii waxa uu uga dhexlaya website-ka. Marka tilaabada koowaad samaynaysa waxa weeyaan, ardayga waxaa laga rabaa inuu courska uu dhiganayo casharadiisa dhameeyo, u daawado qaabka isugu xigaan, sidoo kale haddii ay assessments leeyihiin casharadaasi assessmentska marka uu dhameeyo. Marka markuu ardaygu casharka daawado, waa inuu ku dhufto buttonka mark as complete. Mark as complete already buttonka waa taqaanin ardayda hore ugu jirtay. Ardayda cusubna dabcan waxaa jira muuqaalo sharxaya qaabka casharada looga dhigto website-ka oo ah muuqaalo kale, laakiin maanta certificate-ka ayaan u soconaaye. Tusaalahaan ardaygani haddaan galno dashboardkiisa, ardaygan loginka ah waxaa ugu jira laba course ayaa enrolled ah ama laba course ayuu ardaygan iska diiwaangeliyay. Hal course ba active ah, hal coursena already waa dhameeyey. Course activeka marka halkan uga soo saaraya. Sidoo kale haddii aad rabto marka inaad labadii courseba hesho, qaybtan enrolled course ayaad galaysaa, dhammaan courseska aad iska diiwaangelisay baa halkan kaaga soo baxaya. Marka courseskan laba ayuu kala qaaday. Mid wuxuuna leeyahay waa completed oo waxaad download garaysan kartaa certificatekiisi ama shahaadadiisi. Midna wuxuu ku leeyahay wado barashada ama continue learning. Marka tusaale ahaan coursekan ayuu ardaygani dhameeyey, wuxuu rabaa inuu certificatekiisi helo. Buttonkan ayuu click siinayaa, certificateki baa soo baxaysa. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay ama courseska magaciisa ama just courseska ayuu ku dul dhufanaya. Qaabkii markuu ardaygu rabo inuu casharada ku helaba uu samayn jiray. Kabacdina halkan waxaa uga soo baxay macluumaadkii kala duwanaa courseska iyo casharadii oo uu dhameeyeyba halkan usoo baxaya. Ardaygu wuxuu samayn karaa marka in uu casharadii dib ugu noqdo, uu dib u daawado haddii uu baahan yahay revision oo kale, ama inuu ku dhufto buttonkan view certificate. Marka buttonkan ugu soo kordhay markuu ardaygu casharada oo dhan dhammaystiro. Haddaan buttonkan click siina, marka waxaa loo soo saaray ardaygan certificatekiisii. Marka aan sugno, waxay noo soo baxday marka ama laynoo soo saaray certificatekii ama shahaadadii ardaygani, gaar ahaan coursekan. Shahaadadani marka waxay leedahay ID ama credential ID, waxaa kaloo leedahay QR code ayay leedahay, QR code lagu xaqiijin karo shahaadadani inay anaga naga timid iyo inay tahay shahaado fake ah. Waxaa kaloo samayn kartaa shahaadadan inaad download garaysan karto adigoo la degay as image ama as a PDF. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad shahaadadan koobiyin karto macluumaadkeeda, qof kale aad u share garayn karto. Waxaad samayn kartaa inaad print garayn karto ama aad daabacan karto shahaadada. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad share garayn karto, ku share garayn karto marka Facebook, Twitter iyo social media platforms kala duwan ee kale. Marka tusaale ahaan ardaygani shahaadadii buu la soo degayaa, qaabkan igu soo baxday. Buttonkan ayuu click siina, download as a PDF buu la degayaa, download PDF ay ku dhufanaya. Kabacdina waxaa loo soo saaraya marka shahaadii ayaa loo soo dejinaya ama loo download garaynaya. Shahaadii waa laynoo download gareeyey, kabacdina halkan sare inooga soo baxday. Haddii IDM kugu jiro, IDM ka markaaba kuu soo saaraya. Sidoo kale iminka IDM inaan isticmaalna, browserkeena ayaa inoo soo download gareeyay. Qaybta downloadska ee computerkaaga ayayni galaysaa. Marka click baad siinaysaa certificate-kii. Markaad click ardayga uu siiyo, certificate-kii baa usoo baxaysa. Marka qaabkan ayayna ugu soo baxaysaa. Way waxaa haddaba muhiim ah sawirkan halkan inoo yaalla ama QR code-kan. Waa QR code-ka lagu xaqiijinayo certificate-kani ma tahay mid valid ah mise ma aha, ma tahay shahaado saxa mise ma aha shahaado saxa. Marka si aad u xaqiijiso shahaadadani ma saxba mise ma aha, waxaad soo furaysaa mobilekaaga. Marka hadda waxaan furi doonaa mobilekayga. Kabacdina waxaad tegaysaa qaybta kamarada. Kamarada ayaad ku aadinaysaa markaa maxay QR code-kan.
Waxaa lagu soo saari doonaa link. Linkigaas ayaad kusii dhufan doontaa, kabacdina certificateki baa lagu soo saari doonaa. Marka waxaad arki doontaa inay markaa certificatekani anaga naga timid iyo inay tahay markaa mid fake. Marka waxaanu isla samayn doonaa intaas. Hadda waxaan soo furay mobilekayga. Marka waa kan, waxaan soo furay mobilekaygii. Kabacdina waxaan sameeyey, marka waxaan ku aadiyey certificateka, gaar ahaan codekan ama QR codekan. Waxay soo baxay marka halkan meel ay ku qoran tahay web address. Haddii aan markaa click siiyo ama aan taabto, wuxuu soo furi doonaa marka browserka hadba defaultka ayaan ku isticmaalo mobilekayga. Waxaana soo baxaysa markaa certificateka. Qaabkana waa qaabka certificateka markaa lagu xaqiijiyo. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa jira websites kala duwan oo aad qaadi karto codekan, kabacdina aad geyn karto, ama QR codekan oo isaguna ama iyaguna aad u isticmaali karto marka inaad ku validate karayso. Balse inta badan qaabka ugu fudud waa inaad kamarada mobilekaaga soo furto, kabacdina aad QR codekan markaa aad dul saarto. Marka intaas ayaan ugu talagalay muuqaalka maanta. Ardayda certificateskii dambe sugaysayna waxay kala soo degayaan markaa isla website-ka ay kala soo degayaan. Ma jiri doonto markaa certificate dambe oo si manual laydinku soo sameeyo ama si gaar gaara kolba la isla sugo laydin soo sameeyo. Mar walba ood u baahato certificate-kaaga, markaad course-ka dhamayso, isla markaaba waad helaysaa markaa certificate-kaaga.